Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga eh oo sharafta leh. Ilaahi subxaana watacaala ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xafido meel walba ood ku sugantihiin biidni illaahi kariim. Waa walaashin Ilfis Channelkaad iga daawanaysaan, waa Ilfis Family Channel. Aad ayaan idin jeclahay. Mashquulka iska badan, waa la kala mashquulay, hergeb hergeb iyo waxbaa iska yara jiray. Walaalahayga sharafta badan, waa ogtihiin dee hooyo way iska mashquulaysaa. Alxamdulilaah, Ilaahayga hooyo naga dhigay ayaa ku mahadsan. Hooyo kasto way iska mashquul badan tahay, waa wada ognahay kulligeen sidaa garanayno. Ilaahay subxaana watacaala ha idin xafido, ilaahayna ha idin barakeeyo dhammaantiin meel walba ood ku sugantihiin biidni illaahi kariim. Waxaan rabaa halkan inaan inkugula wadaago biidni illaah cashar aan aniga duubay ka Ilfis ahaan oo dhaliyey hadalhayn fara badan iyo garnaq fara badan iyo dagaal dhinaca commentiga oo dadka dhexdiisa ah iyo dagaal aniga igu socda intaba cashar dhaliyey ayaan rabaa insha Allahu tacaala inaan halkan ku falanqeeyo biidni illaahi kariim. Aan isla wada eegno insha Allahu tacaala, qof walbana ra'yigiisa iyo oraahdiisa wuu ku oran karaa biidni illaah. Sida aan jeclahay walaalahayga qaaliga ah, aad baan idin jeclahay. Ilaahayna ha idin barakeeyo, ilaahayna ha idin xafido. Sidaa u joodaan waa casharkan anigiyo xaajigayga aan wada saaranahay. Xaajigayga sawirkiisaa saaran, kaniinigaasna gacantan ku hayaa. Koley qof kasto channelka intaad dib u gashid bal soo daawo insha Allahu tacaala. Casharkan wuxuu dhaliyey hadalhayn fara badan oo dhinaca commentiga ah ayuu dhaliyey. Casharkan waxaan uga hadlayay waxyaalo ku saabsan familiyada iyo quruxda gabdhaha, waxyaalo saasaan uga hadlayay casharkan. Wax xumaana kuma aysan jirin. Koley qofkii daawaday wuu arkay, kii hadda raba inuu soo daawadana insha Allahu tacaala wuu soo daawan karaa, wixii ra'yigiisa markaa ha kasoo dhiibto. Dumar badan ayaa waxay leeyihiin nin le hala isku qurxiyo, nin le saan hala yeelo, nin le kan hala yeelaa ku jirtiine, maxaa nin ugu qafiifteen, maxaa nin ugu waalateen, nimanka maxay anagana dheer yihiin, ma hadallo noocaas eh. Dad kalena xagga dhinaca kalena aan arkayay gabdho badan oo soo qorayo nin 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 ay ku jiraan, nin muxuu yahana, nin lee ku jirtiine, nin anaga muxuu agtanada ka yahay, waxba agtanada ninka ma ahane. Kuwa qaar waxay soo qorayeen oon arkayay ninka xilligu guriga joogana dee gurigii dadku ka mid yahay, xilligu uu baxana dee danihiisa asagaa og, anaga qalbiyadanada maba ku jiraba. Ilaah subxaana wataala horta alxamdulilaah, nin hadduuna agtanada qiimo ka lahayn Ilaahay lab iyo dhadig ma abuuri lahayn. Horta middaa ogsoonow, middaa ayada eh ogsoonow, Ilaahay subxaana watacaala lab iyo dhadig ma abuuri lahayn, midda ayaday ogsoonow. Horta haddaa nin ka maarantana guriga hooyadaa ayaa joogi lahayd, kama aadan soo tagteen guriga hooyadaa. Ma fahmaysaa? Qiyaasatan haddaan qiyaas ka soo qaato dumarka qayqayliyo oo dhaho nin muxuu yahay, nin agtanada waxba kama aha, nin saas waay, ninkan waay, dumarka dhaho inta badan ayaga waaye waxa ragga madaxa ku sido. Gabadha noocaa u hadasho ayaa ugu nin jecel, gabadha noocaa u hadasho ayaa ugu nin jecel bilxaqiiqa haddaan runta in kala hadlo. Laakiin dumar haddaan nahay waxaan jecelnahay runta inaan iska indhatirno yaan jecelnahay, laakiin runta la iskama indhatiri karo. Runta ayaa waxay tahay ninka inaa ixtiraam uu nagu leeyahay. Mawadatan waraxma la yiri, Ilaahi subxaana watacaala dhahay, annaga ma dhahnay, waa may. Mawadada iyo raxmadda guriga waay, guurka waay, labada qof oo galgaceylka dhex mara waay, annaga maa dhahna may. And then adiga markaad gabarey shukaansi u baahan tahay oona raadis aad tahay, waa isqurxinaysaa, waa istitiraysaa, waa isjajafaysaa. Xilligii aan ninkaada hesho maxaa kuu diiday? Isqurxintii, istirtirkii, isjajafka maxaa kuu diiday? Waaba xilligii lagaaga baahnaa inaa isqurxisid, waa xilligii lagaaga baahnaa inaa istaagtid, waa xilligii lagaaga baahnaa inaa isbishid oo dumarka ka qurux badnaatid. Xilliga lagaaga baahnaa xilligaas waay, fahmaysaa? Ninkana rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa wuxuu yiri haddii la oran lahaa qof qof ha u sujuudo, haweeneyda ayaa ninkeeda u sujuudi lahayd. Bal fiiriya, hooyadaa macaan awo, aabbahaa macaan adiga ku dhalay awo, abtiyaaladaa laguma dhihin, adeeradaa laguma dhihin, eedooyinkaa laguma dhihin, habaryaraha laguma dhihin, labadii adiga aad kasoo askumatay dhexdeeda ka beerantay laguma dhihin. Naagta ayaa la oran lahaa ninkeeda ha u sujuudo. Bal xaquuqda uu ninka kugu leeyahay fiiri say u culus tahay oo lagu saaray. Xaquuqda uu ninka kugu leeyahay balse u culus tahay fiiri. Ninka waa ninkaada, waa ilmahaada aabahood, waa zawjkaada Ilaahay subxaana watacaala ku siiyey, waa beertaada. Ma samayn kartid inaad aabbaha iska horqaawiso, ma samayn kartid ood hortiisa dhar ku siibato. Laakiin bal fiiri Ilaahay subxaana watacaala weynankiisa iyo cadmigiisa, bal fiiri.
Asaga waa isku horqaabinaysaa. Nin muxuu yahay? Nin waa keer, nin waa kuus, nin waa saan. Nin dunidan nin iyo naag ayay ka abuuran tahay. Adiga miyaa hadda beenayn karo? Nin maxaa isaga qurxinaysaa? Nin maxaa saan ka yeelay? War nin yaaqay lama wadwado, war nin yaaqay looma fiicnaado, war nin yaaqay looma wanaagsanaado. Miyaadan arag guryaha ragga iyo dumarka isqabo oo isu wanaagsan, guryahooda siday u qurux badan yihiin, sida ay u nuuraan, sida ay u caraf badan yihiin? Miyaadan arag? Markaad oranaysid nin looma fiicnaado, nin looma wanaagsanaado, nin saan lama yeelo markaad dhehaysid, soomaada arag guryaha ragga iyo dumarka isqabo guryahooda sida ay u qurux badan yihiin, sida ay u nuurayaan, mawadada iyo raxmadda ka muuqato? Miyaadan arag? Nin inaan isu qurxino, qiimayno, qadarino waa waxaan u taaganahay had iyo habeen. Waxaan u taagannaha waay. Been maa isku sheegaynaa mise indha tiraynaa? Waa may. Faraca adiga kaa soo askuntay ninkay ka soo askumeen waa ninka faraciisa. Intee ku aragta adduunka hilibka ma cuno, maraqiisana waa cabaa? Foodka ma cabo, hilibkiisana waa cunaa miya? May, ma soconayso. Baktiga ma cunaayo, maraqiisana waa cabayaa? Ma suurtagelayso. Ninka Ilaah subxaana watacaala baa calaf kugu daray, Ilaah baa kuu guuriyey, Ilaah baa zawjad iyo zawj idinka dhigay. In la isu wanaagsanaado, la is ixtiraamo, qof walba xuduudiisa ilaaliyo, la isku xajguto waa wax wanaagsan oo Ilaah subxaana watacaala na faray. Adigoo marka arki karo inaad wax wanaajiso, maxaad wax u xumaynaysaa? Wallaahi casharkan been kuma sheegayo, ugu yaraan 300 wuu marayaa baan u malaynayaa. Wixii ka dhiman alla yaraa, bil 2 bilood weli muusa dhamaysan intuu ku jiro. Kolley waa soo daawan kartaan dooda iyo muranka uu dhaliyey, oo yacni ninkaada gabaray u wanaagsanow oo ninkaada isu qurxi la ajligeed muranka iyo dooda uu dhaliyey ma qiyaasi kartiin. Wallaahi haddaa soo fiirsataan waa tacjabaysaan, haddaa soo fiirsataan waa tacjabaysaan. Gabar walba runtaa kuu sheegaa, ninkaada ma ahan inaad baraha bulshada intaa la imaado aad salsalaaxda ma aha. Ninkaada Ilaah baa ku siiyey, gurigaada dhexdiisa ugu wanaagsanow, gurigaada dhexdiisa ku qurxi, gurigaada dhexdiisa ku wanaaji. Kama hadlayo aniga dumarka baryahan social mediaha qaladka ka fahmaya baraha bulshada kama hadlayo, oo tiktokyada qaladka ka fahmay kama hadlayo, oo nimankooda inta halkaa la soo istaagaan caloosha saa uga daliigayo oo xabadka ka salaaxayo, oo wixii Ilaahay subxaana watacaala uu noo meesha hoyga wanaagsan noogu yeelay oo qarsoon la yimid bannaanka, aniga kama hadlayo. Ee waxaan ka hadlayaa gabdhaha wanaagsan iyo ragga wanaagsan ayaan ka hadlayaa. Kama hadlayo dadka baryahan baraha bulshada isku xambaarsan oo baraha bulshada dhexdiisa wixii laga rabay guriga dhexdiisa, wixii noogula talagalay meel qarsoon la yimid shaaraca kama hadlayo aniga, oo dhaqamada xunxun qaatay oo dhaqamada xunxun ku dhaqmayo kama hadlayo. Ee waxaa ka hadlayaa dumarka wanaagsan oo ayagiyo raggooda isu qarsoon yihiin ayaan ka hadlayaa. Ma fahmaysaa? Marka ninkaada, alxamdulilah, waa beertaada, adiguna beer baa u tahay, isagana beer buu kuu yahay, dhar baa u tahay, dhar buu kuu yahay. Inaa u wanaagsanaato, qiimaysid, qadarisid, hadal macaan dhahdid, hadal wanaagsan dhahdid, cunto macaan siisid, gogol wanaagsan ku seexisid, waajib bay kugu tahay. Ilaahi subxaana watacaala baa ku faray, Ilaahi subxaana watacaala ayaa ku faray. Aniga oo oran karo qalbi hani qaali, anigoo oran karo waryaahe, maxaan u oranayaa? Ma oranayo. Hadal macaan baaba oran karaaye, maxaan ka raadinayaa hadalka qaraar? Waa may. Asagana ogahay inuu iigu dabcayo. Adduunka ninka nin ugu xun oo ugu qaraar haddii la wanaajiyo, ugu yaraan taqriiban wax unbaa ka imaan kara wanaag eh. Anigu dee kama hadlayo qof Ilaahay raxmad iyo naxariista ka qaaday kama hadlayo, qof caqliga iyo damiirkiisa uu dhintayna kama hadlayo. Waxaan ka hadlayaa dadka Ilaahay subxaana watacaala u naxariistay, qalbigoodiiyo damiirkoodana uusan dhimanin, uu jooguu nool yahay ayaan ka hadlayaa. Dadka qalbigoodiiyo damiirkooda uu nool yahay ayaan ka hadlayaa. Marka waxba hadal yaadan idinku daalin, casharka asagee bal dib inta u gashaan YouTube-kayga bal soo daawada. Adinka ayaa in badan qosli doono oo tacajabi doono.